Xogo culus oo aanu helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan islamarkaasina ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay in dhowaan uu dalka Imaaraadka Carabta kula kulmo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Waxaana wararkan ay yihiin kuwo markaasi aad iyo aad ee muddooyinkii dambe u haystay baraha bulshada, laakiinse hadda si rasmi ah loo xaqiijiyey. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa hadda ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo socda gaaro magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo suurtagal ay noqon doonto inay ku wada kulmaan saddexdaasi ee mas-uul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa ay noqon doontaa in uu Imaaraadka Carabta isku dhiibo si loo xalliyo tabashooyinka iyo weliba sidoo kale madmadowga iyo khilaafaadka kala dhex jira amaba kala dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee Madoobe iyo Deni ay kala hogaamiyaan. Socdaalkan ama socdaaladan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe dowladda federaalka ay si joogta ah u muujinaysay in aanan lagu wada hadli doonin dal shisheeye. Si kastaba, xaaladda hadda jirta ayaa tilmaamaysa in door lagu yeeshay diblomaasiyadda Imaaraadka, islamarkaasina wadahadalladii siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya lagu qaban doono magaalada Abu Dhabi, halka lagu adkaysan jiray in lagu dhammeeyo gudaha dalka. Arrintan ayaa fashil weyn ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu horey ugu celcelin jiray in uu marnaba diyaar u ahayn amaba uusan raalli ka ahayn in lagu wada hadlo ama lagu heshiiyo dalka dibaddiisa, haddii Soomaalidu ay wada hadlaysana ay ku wada hadlaan dalkooda hooyo. Arrintaas oo hadda u muuqanaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi ka fashilantay amaba uu ku fashilmay. Diblomaasiyiinta arrimaha ee gobolka ayaa u arkaa socdaaladan fursad lagu dejin karo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo si weyn iyagu markaasi u saameeyey xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Haddii ay heshiiyaan ama Imaaraadka Carabta uu ka shaqeeyo in Puntland iyo Jubbaland ay heshiis markaasi la qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay markaasi noqon doontaa guul weyn oo u soo hoyatay Villa Soomaaliya, halka dhinaca kale ay guuldarro weyn iyo dhabarjab ku noqon doonto siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn ugu tashanaya hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana ah mid markaasi aad iyo aad u cakiran, islamarkaasina aanan la qiyaasi karin, walow ay jiraan isbahaysiyo iyo weliba sidoo kale xubno markaasi ee isku biirbiiraya si ay u sameeyaan dhoolatus weyn iyo in la gelgelo awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u harsan wax markaasi ee ka yar 7 bilood ama ilaa iyo 6 bilood, waxaana laga doonayaa in uu markaasi ku soo bandhigo qorshihiisa ku aadan waxa uu ka damacsan yahay doorashooyinka 2026 la filayo inay dalka ka dhacaan, iyada oo warar aad u xooggan ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayo in muddo kororsi uu u helo dowladdiisa, taasi oo wax badan ka saacidi karta, maadaama loo wada jeedo in 6 bilood aanan markaasi lagu qaban karin doorashooyin heshiis lagu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa dhammaadka muddaxileedkiisa ama marka uuba dhammaado muddaxileedkiisa in markaasi kadib uu galo gorgortan iyo in uu helo waqti dheer oo uu ku qaban karo doorashooyin markaasi heshiis lagu wada yahay, ama markaasi ay bilaaban doonaan wadahadallo toos ah oo dhex mari doona dhammaanba saamilayda siyaasadda, maadaama madaxweynuhu markaasi uu noqon doono mid aanan awood badan lahayn, islamarkaasina sidaasi ku noqon karaa ee mid xaalku uu sidaasi ugu adkaado. Waa hagaag saaxiibayaal, ee wararka kusoo kordha arrintaas wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabooyin aanan markaasi looga farxin dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Xalayto madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho iyo salaan waxaa hooygiisa ugu tegey oo ku yaala magaalada Muqdisho qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wasiiradaasi ugu waaweynaa ama hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada booqashada ugu tegay madaxweynihii hore Farmaajo waxaa sidoo kale qayb ka ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo weliba sidoo kale wasiir Xirsi Gaani oo ka tirsan xafiiska markaasi ra-iisul wasaare Xamse. Dhinaca kale Farmaajo ayaa kulanka waxaa ku welinayay xubno uu hoggaan u yahay amaba xubno hoggaan u ah ololihiisa siyaasadeed oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Siyaad Maxamuud Shire iyo weliba sidoo kale xildhibaano hore oo iyaguna ka mid ah safka madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid saacado badan qaatay islamarkaasina marka hore la isku salaamay la iskuna xog waraystay ayuu madaxweynihii hore Farmaajo muujiyey inuu si furan u wato ololihiisa siyaasadeed, iyadoo xukuumadda federaalka aysan hadda isku dayeynin in ay wax culays ah amaba markaasi wax cadaadis ah saarto madaxweyne Farmaajo, maadaama uu yahay nin saamayntiisa wata. Haddii ay isku daydo dowladdu in ay tallaabooyin noocaas oo kale ah ku kacdana dhibaatooyin ay kala kulmayso. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa jawi siyaasadeed iyo isku guurguur iyo sidoo kale wadatashiyo iyo kulamo waaweyn oo ay yeelanayaan siyaasiyiin kala duwan oo kala fikrada ah, kuwaas oo dhammaantood u hanqaltaagaya sidii ay xukunka ugu guulaysan lahaayeen iyaga oo kooxaha, halka qaar iyaga oo shakhsi ah ay doonayaan inay markaasi guulaystaan, inkastoo ay adag tahay midaasi. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan saaxiibayaal, markaana aanu eegno. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda uga jirta ee fadeexad weyn kadib markii la shaaciyey in la jabsaday barnaamijkii ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo rogtay ee dalkugalka Soomaaliya ee loo yaqaano e-visa. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in la jabsaday nidaamkii e-visa ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in koox burcad ah ay jabsadeen nidaamka, iyada oo mareegta laga xaday xogta iyo dhammaan macluumaadka kumanaan qof oo nidaamka iska diiwaangeliyey. Xogta la jabsaday ayaa la sheegay inay ka koobneed magacyada codsadayaasha fiisaha, sawiradooda, taariikhdooda iyo goobta dhalashada, ciwaanada iimayladooda, xaaladaha guurka iyo ciwaanada guryahooda. Dadka xogtooda la jabsaday ayaa waxaa ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka, kuwaas oo dhibaatadan la kulmay lana xaday xogtoodii, sida safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay sheegtay. Maraykanka ayaa digniin u diray muwaadiniintiisa islamarkaasina ku wargeliyey dhacdadan, waxaana uu hadda ka digay in aysan dalbanin barnaamijkaasi e-visa. Haddaba arrintan Somaliland ayay guul weyn u tahay, waxaana Somaliland ay sheegtay in arrintani ay si weyn u soo dhoweynayso. Somaliland ayaa hadda waxaa la sheegay in aanan lagu tegaynin barnaamijka e-visa, iyada oo dowladda Soomaaliya ay barnaamijkani hoos u dhigtay amaba ay dib u dhigtay si ay u nidaamiso barnaamijka, maadaama ammaan ahaan barnaamijka la ogaaday inuu yahay mid aanan lagu kalsoonaan karin. Diyaaradaha hadda tegaya Somaliland ayaanan weydiin doonin dadka in ay markaasi soo qaataan ama ay la yimaadaan barnaamijkaasi e-visa. Dowladda Soomaaliya haddii arrintani aysan si deg deg ah wax uga qabanin oo aysan war uga soo saarin, xaalku waxa uu noqon karaa mid markaasi ka sii dara amaba mid inta hadda uu gaarsiisan yahay ee ka sii adkaada. Xukuumadda Hargeysa ayaa u muuqata in ay guul hordhaca ka gaartay xukuumadda Muqdisho oo maalmihii dambe ay si weyn isku cadaadinayeen, Somalilandna ay qeeldhaan xooggan iyadoo markaasi afka furanaysay, iyadoo sheegaysay in duulaan cad oo qaawan lagu soo qaaday jiritaankeeda. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale wararkan wararkooda xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista.